Naagtaas ma la dhahaya gurigaygaas kaleba ma yaale. Hadhowdii waxaad arkaysaa gurigaas kale waxyaaba adiga gurigaaga ooleen oo gurigaas kale waad maseersan tahayno, maseeraa ku haayano, qalbaddaa lagaa jebina. Annaga markaan isguursanayno sharci ma qabno. No in aad la gorgortantaa, waxaad la gorgortamaysaa. Of course waa jecesha, wuu ku jecel yahay, laakiin you have to inaad la gorgortantaa. Asmaa ku dhalo intaan kula soo ekeysiis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelboo dunidaad ka joogtaan, walaashin baryaro barwaaqoodna dhehaysaa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan hayaa su-aalaheeni iri su-aal time channelkan Bilicda Adduunka Vlog. I think inuu yir yahay, maaragtay, waan fiirsaday. Ani waan jeclahay vlogga, vloginka markii ay sameynayaan. So videoyaal qurux badan ayuu hayaa wiilkan. Su-aal ayuu soo weydiiyey: waxaad ka hadashaa kelmaddan aad ka dhawaajisay oo ah marka ninkaada xaas uu, okay, I think gabar waay, marka ninkaada xaas kale leeyahay, markaa wax weydiisid odhanayo gurigaasba ma yaalo, gurigaas gurigiisa kan kale wixii uu geeyana, ha kan kalena wuxuu geeyana adiga kuu keenaynin. Markaad weydiisatid ku dhahayo waad maseersan tahay. Okay, yacni ninkii naag kaluu qabaa. Waxaan dhahay waxaan u baahanahay, waxaas baan u baahanahay. Ninku wuxuu leeyahay gurigaas kaleba alaabtii ma geenin, waxaad adiga aad dalbatay gurigaas kaleba ma yaalaane. Okay, gurigaas kale wixii uu geeyana adiga ma kuu keenayo. Markaa weydiisidna wuxuu ku leeyahay maseer baa ku haayo. Horta raggu isku mid ma ahan. Ragga qaar geesinimadii ay ku guursadeen dumarka ayay leeyihiin, oo ah gabadhan hadday guursadeen oo dantii ay ku guursadeen meesha ay ku jirto, tii horena ay leeyihiin maadaama naagtaas waxba aysan iga haleyninoo naag ii dhaqmaysa ay tahay, whatever aan qoftan kale aan u choose garas, hadday jeceel tahay, hadday dan kale ay tahay, gabadhii hore iyo gabadhan dambe waan xaq simaa ayuu leeyahay. Ragga qaarna waxaas adaa lagu yidhaahdaa yuu wax siinaa, wuxuu wax siinaa gabadha markaasuu jecel yahay, ama gabadha faamiligiisa ay jecel yihiin, ama gabadha qaraabanimo ugu soo sokeysa, qabiilnimo, ama wuxuu siinaa yacni gabadhii uu ka cabsoonayo kale, uu leeya allele gabadhan waa ka cabsoona, uma babac dhigi karaayo kale ayuu wax siinaa. Wax alla waxay u baahantoo dhan ayuu siinaa. Ragga saasana way buuxaanoo iyagaa u badan majority-ga. Way jiraan rag yacni xaqa iska ilaalinaya, laakiin raggan way buuxaan. Raggii marka markii aad tiraahdid waxaasaan u baahanahay, waxaa lagu leeyahay gurigaas wareer, aniga gurigaas maxaa iiga galay? Anuma naagtaasaa i qabto mase adiga i qabtid? Naagtaas maa aniga i qabto oo aniga aan weydiistay mase adigaa i qabtid? Ani naagtaas maxaa iiga kaa quseeyo? Naagtaas waxay u baahan tahay ayay ku weydiisanaysaa, laakiin aniga waxaan u baahanahay aan ku weydiisanayaa. Naagtaas waxay u baahan tahay markay ku weydiisato ma dhehaysid oo naagtaanbo maxaa dhahaya ma siiyi, ma dhehaysid. Laakiin naagta aan la reebin oo guriga ku joogta, yacni haddaad doontidna iska joog, haddaad doontidna iska bax, maaragtay, gabadha ku joogto marka horeba lagu loo qabay ayaa marka waxaa la leeyahay gabadhaasba gurigaygaas kaleba ma yaale. Naagtaas ma la dhahaya gurigaygaas kaleba ma yaale. Hadhowdii waxaad arkaysaa gurigaas kale waxyaaba adiga gurigaaga ooleen oo gurigaas kale yaal. Wareedha soo imaada dhahaynin gurigaasba ma yaalee, waay hadda gurigaas waxa yaalo uu gurigaygu uu oolaa waayo? Maxaa lagu leeyahay? Waad maseersan tahay no, maseeraa ku haayano. Maxaad u maseeraysaa? Maxaad uga maseeraysaa? Haa, waa lagu baadar gareynaa, qalbaddaa lagaa jebinaa, qalbaddaa waxaa lagaa dhigaa digadaas laga dhigaa. Marka maxaa samaynaysaa adi? Midda aan idiin sheegaya waxay tahay, annaga markaan isguursanayno sharci ma lihin.
Sharci mali markaan dhahay, runtaan sheegaa. Ama igu nac, xabiibti, ama igu jeclow, ama i cay, ama i ammaan. Annaga markaan isguursanayno sharci ma qabno. No, waan kaa diida haddaa igu tiraahda anaga markaan isguursanayno sharci waan qabnaa. Sharciga muslimkaa isku guursateen, period. Waa isjeclaateen, I love you, I love you, waa ka hele, waa ka hele, la-aantaa ma noolaa kari, ma noolaa kari, qarab dam dam dam. Marka horeba kalama aad soo hadlinbo. Markiisii hore yacni kalama aada soo hadlin. Waxaa jirto waxyaabo badan oo aad u baahan tahay inaad ninka kala hadashay intaada aqal galin, intaada isguursanina. Ninka inaad kala hadashid dabeecadihiisa, inaad ninka kala hadashid waxyaabaha uu jecel yahay, ninka inaad kala hadashid waxyaabaha uu jecel yahay inuu adiga kuu qabto, inaad ninka kala hadashid waxyaabaha uu jecel yahay inaad adiga samaysid, inaad ninka kala hadashid, asigana uu kala hadlo. Isma weydiino su-aalahaas. Hadday jirtana waa qaliil, kunkii midaa la helaa. Taas ayaa waxay keenaysaa in xaqaaga la doodsiiyo. Gabadha weyneyadaaba tahayba, adiga guriga soo horeysaybo, gabaraa lagaa daba keenay. Gabadhii laga daba keenay ayaa waxaa inta badan maaragtay lagu sameeyaa waxay tahay ama gabadhi weyneedaa lagu sameynaa gabadha yartaa. Adiga marka hore haddaad gelaysid nin naa qabo, waa inaad sharci la timaadaa. Ninkaa naagu qabyahay, yaa wuxuu u sameeyey ayuu ii sameynaa. Kuu samayn maayo ninka kuu uu samayn maayo waxa naagtaas uu u sameeyo. Absolutely ma kuu samaynayo, taajir kasta uu yahay. Waxaa laga yaabaa naagtaas ilmo badan inay dhashay. Biil kuu siinayo ma kuu siinaayo, wuxuu u samaynayana ma kuu samaynayo, xabiibti. Markaas uu ku guursanayo wuxu uu kuu sameeyey ka badan ma kuu samaynayo. Markaad aqal gashid, biilkaagaa lagu siinaa. Ilaahay, markaad jiratid lacagaad dhakhtar ku aadid, markaad xanuunsatid lacagaa dhakhtar ku aadid, markaad umashid lacagaa dhakhtar ku aadid, wax yaroo dhar aa kusoo gadatid. Laakiin wixii markaas aad u baahatid oo kale aad tirahdid daahaan u baahanaa, daahi waa iga dhammaaday, gurigaasba uma soo gedin. Adiga markaad aad ninaa qaba aad gelaysid, marka hore waa in aad la gorgortantaa. Waxaad la gorgortamaysaa, of course waa jecesha, wuu ku jecel yahay, laakiin you have to inaad la gorgortantaa oo waxaad tidhahdaa: "Naagaa qabtaa, see rabtaa inaad ii dhaqatid?" Naagtaas number one, afkeeda miiga cesho kartaa? Number two, adankeeda miiga cesho kartaa? Number three, hadalkeeda ma iisoo sheegi kartid? Gurigayga haddaad timaadid, naagtaas kelmad ay leedahay ma iisoo wixin kartid? Waxaan aniga u baahanahay naagtaas ma ku xiri kartid? Ma dhihi kartid naagtaasba uma gedin? Ima dhihi kartid, ima dhihi kartid. Haddii kale, nin yahow, hadda ammaan aan isi siino. Ninkan meel baad ku soo xiraysaa oo ah naagtaas hadalkeeda inuusan kuu keeni karaynin, unless adiga inaad dhibaato geysatid maahane, unless inuu buuq dhaco uu ku weydiiyo su-aalaha qaarkood, uu ku yidhaahdo wax maa geysatay oo kale. Waxaad kala hadlaysaa naagtaas hadalkeeda inuu gurigaada ku sheegi karayn. Guriga haddaad joogtidna inaad ninkii adiga gurigan aad tahay boqolaal doonto haddaartid guurso, laakiin gurigan ah markaad ila joogtid anaa ninkayga tahay, ninkayga anaa tahay. Haddaad aniga gurigaygoo joogtid taleefoonka naagtaada ka qabatid, hadda waa naagtaada taleefoonka haddaad ka qabatid gurigeeda markaad joogtid, aana markaan kuu baahda haddaad teleefoonkayga qaban weysid, niyahow, haddaba ha i guursaneen. Waxaan u baahdo haddaa i dhihi doontid gurigaasba ma yaalee. Niyahow, haddaba ammaan iska kaysii. Jeceelka maxaa mugudilaa mugudilaa jeceelka. Hadda adiga doqon aad tahay, jeceelku ku dilaa, meelaha la dandaroobaysa. Laakiin haddaad aadan ahayn doqon aadan ahayn, jeceelka shal wuu kusoo gala, berina wuu kaa baxaa. Shal wuu kusoo gala, berina wuu kaa baxaa. Exactly, because wuxuu kaaga baxaa xitaa ninkan waxba ma kuu quuro, waxba ma kuu qoro. Ha isbahdilin. Sharci maba aada samaysanbo, xeer maba aada dhiganbo.
I love you, I love you. Wallahi naagaan qabaa, waa kanaha, ama naagaan kaa daba keenaya, waa guursanaa. Naag markii lagaa daba keenayana waxaa la yidhahdaa afeefaro laho ama adkaysa ma damba laho. Haddaa ninkaan aada holi karaynin oo kale, walaal macan, naag maa guursanaysaa? Haa. Number one, naagtaada ma ii keeni kartid. Number two, naagtaada waa inaan afkeedii adankeeda aan ka nabad gala. Maalintuu soo gaara naagtaas afkeeda, ad leen ku dilaa. Meeshaan aniga aan dili lahaa iyada, adaan ku dilaa, because iyada adaa ii keentay, ana adaan ku dilaa, waanu ku dilaa. Wax alla wixii iga hor yimaadaan kugu dhufanaa. Ma fahmino? Qaladkana aniga ma iska lihi. Aniga naagtaada wax ma ka sheegayay, ma ku soo labanayay, wax aan kugu sameeha ma jirto. Laakiin naagtaada igu soo xadgudbin, mana ii keeni karaysid, mana isbaranayno. Banaankaas haddaan iska hor imaano xitaa ima ay salaami karto, mana ila hadli karto. Taas waa mid. Gurigeeda haddaad joogtid oo aniga aan kuu baahdo, waa ku soo wacaa, telefoonkana waad iga qabanaysaa. Waa haddaa rabtid inaan dhaqano. Wixii haddeertaana maseertiraad i siinaysaa. Ma rabtidoo naag inaad guursatid? Haa, anigana alaabtaad iga bedelaysaa, dahabaad ii gadaysaa, markaas kabacdi aad guursanaysaa. Haddaadan iska dhigin naag nool, waa lagu kor tumanaa. Martaa inaad guursatid, haa, guurso, laakiin aniga maseertirkayga isi dhaqso. Ilaa nin guursanaayo maaragtay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ee faqiir maahane. Dhaqso soo boodbood, alaabta iga dhig oo 1900 aa igu guursatay iga bedel. Ninka kacad gooso, kabacdi naagtuu doona ha guursado. Ad maa u tali kartid? Haddaa u dali kartid waaba kaasaha ninka. Haddaad u dali karinna, yaani ka cad gooso. Oo markaas waxaad tidhaahdaa telefoonka waad qabanaysaa haddaad xitaa iyadoo sakaraad aad dul taagan tahay, haddii iyadoo foolnays xitaa aad dul taagan tahay, telefoonkeyga waad qabanaysaa. Haddaad qaban weysid, ogow tii kaa raacdo. Naagtaadana waad ceshanaysaa, mana keeni kartid gurigaan leenahay. Tan kale, naagtaada kelimad ay leedahay iguma soo dalici kartid. Tan saddexaad, aniga wixii aan u baahdo markaan ku dhaho ii gadna, mii dhihi kartid naagtaasba uma gedin. Haddaba awooddaas haddaad leedahay, xuraa tahay. Haddaa intaas aan kuu sheegay mid ka mid a igu xadgudubtidna, tii kaa raacdo, dhegay dhegi iyo farac aa kugu dhacaysaa leedahay. Asmaa ku dhalo intaan kula soo ekeysiistay? No, reerkiisaa dhaqoosaaye, shaqaalaa u tahay. Why maxaa tahay? Ma slave guriga keensadaa tahay? No, ma tihid. Intaas maba dhicinbo. Wuu ku indhe, waa hayabaa iska tiri, ama gadaaluu ka keenay, ama adigaaba aa gadaal ka gashabo. Waxaa u baahanta, waxaa tiri waxaan u baahanahay daahaan u baahanahay, ama roogaan u baahanahay, ama weel digsiyaan u baahanahay, ama waxaan u baahanahayba tiribo. Bini aadanaata waxbaa u baahnaanaysaa. Mas-uuliyadaadina asigaa qaada. Hadduu awoodi karo, wuxuu awoodi karo waa inuu kuu sameeyaa. Hadduuse awoodi karo, dee maba kuu awoodi karo. Laakiin inuu ku yiraahdo walaal macan, ma awoodi karo oo hadda waxaas ma haysa, laakiin markaan wax heloo kale waan kuu iibinaa, waa hadal yaqaana. Laakiin hadduu ku yiraahdo gurigaas ma yaalaa, waxaa leedahay assalaamu calaykum, aniga naagtaas ima qabto. Gurigaasna wixii looga baahdaad u geehi, ana wixii aan u baahdo ayaad ii keenaysaa. Waxaan aniga u baahanahay raganimadeeda war yeelo. War nin laba xiniin leh soo ma tiid? Dee xiniinyihii shala aad ku guursatay dee maanta yeelo, oo waxaad tidhaahdaa mas-uuliyaddii adiga qaadaye, dee mas-uuliyadda qaada ka soo bax. Anaa ku dhahay shalay i guurso? Anaa kaasoo daba orday? No, ana haddaan kaasoo daba ordi lahay, haa, waxaad doonta igu samey. Laakiin adda afkaaga igu timid, waan qabaa, okay, khalaas, waa iska helna, waan isguursanay. Laakiin maanta inay tidhaahdid, yacni maxaa dhahay isha, gurigaasba waxba ma yaalaan, gurigaasba ma yaalaan, gurigaasba ma yaalaan. Gurigaasba wuxuu u baahan yahay haddaa u iibisid iyo haddaad u gedin, ana waxba iigama jiraan. Wixii aniga u baahanahay ayaa wax iiga galay. Aniga naagtaas hadalkii ay leedahay iyo gurigaas hadal uu leeyahay bartaas ma soo dhigi kartid. Markuu ku yidhahdo waa maseersan tahay, markuu ku yidhahdana ma marseersaniye, adigaa waxaa ah doqon oo u baahan inaan waxba isiinin. Waxaa tahay doqon oo xaqayga diidan ayaa tahay, ee aniga ma maseersani, mana ka maseeri naag boqolaal keensa haddaad doontid. Saasaad leedahay. No, no, ma maseersanin, waxbaan ku weydiistay. Aniga naagtaas hadalkeed baan kugu soo qaaday? Ya, naagta hadalkeeda kuguma soo qaadin. Aniga waxaan ku dhahay waxaan ii iibi gurigaas, aniga waxba iigama jiraanaan ku dhahay. Aniga waxaan u baahanahay shalmadaana u baahanay, ii iibi. Baatigaana u baahanay, ii iibi. Aniga naagtaas gurigayga maka hadalkeeda maku sheegi kartid.
Maba la imaan kartid ba hadal iyada ay leedahay iyo gurigaas hadaluu leeyahay iyo baahi gurigaas taalo gurigayga maba keeni kartid. Waxaan ku weydiisto aanaa igula xisaabtamaysa maahana ma ii dhihi kartid gurigaas ma yaalo iyo maseer. Maanaa hadalkeed baan kugu soo qaaday iyo naagtaasaa saas igu tiri. Waryaa, waxbaan ku weydiistay, hadalka ha ii bedelinaa leedahay. Adaa malaha maseersan, adaa malaha maseersan oo waxaad ka maseersan tahay inta yartaa ii taalo aad ka maseersan tahay. Dee orodoo ugey haddaad ka maseersan tahay, inta ii taalo orodoo ugey, taasaa leedahay. So marka aad maseerka uu ku yidhahdo waa maseersan tahay, maxaan ku maseersanaha leedahay? Maseerka maxaa keenay inaad tidhaahdo waa maseersan tahay? Maxaa keenay? Anigu baahidaydaan ka hadlaye, naagtaas aniga afaaraheeda sooma sheegine, maxaa keenay inaa aad aniga kelmaddaas igu tiraahdid? Tanaad leedahay. Marka ninka inuu kaa joojiyo daartid lisanaa leedahay, waad i qabtaa gurigayga markaad timaada ninkayga tahay, naag kaloo guursanaysid, mid kaloo qabtid, hadalkeeda gurigayga maku sheegi kartid. Waxaan u baahdo haddaan ku weydiisto guri kale ma iiga sheekeyn kartid. Mar dambena ma ii dhihi kartid naagaad ka maseersan tahay, ima aad dhihi kartid, igumana aad xadgudbi kartid. Aniga kuguma aan xadgudbin, waxbaan ku weydiisanaya. Haddaad mar dambe waxaan igu samayso, wallaahi xaal baad bixinaysaa had leedahay. Ninka haddaada indha kulul aada tusinin oo aad ka aamusidoo tiraahda ka aamus, wuu kugu kor tumana. So waxaan idin leeyahay, I hope inaan maaragtay hadal jawaab aan isi waxyaabahaasoo kale aan madaxa igu xanuuno ma fahmino. Waxaan idin leeyahay videogan video lamid intaan ka gaarayno, aniga in la idhahayaaba u malaysaaba. Horta saanba maaragtay aniga nin naa qabo aanba ula jooga, horta wayba adag tahayba inaan single ahaado aan ka doorbidaa. Taas horta number one. Laakiin markii waxyaabahaas oo kale ama maqlo, waxaan ku noqdaa mataqaanaa crazy. Videogan video lamida intaan ka gaarayno, de haddii aan maaragtay aan crazy noqday oo maaragtay maxaa la dhahaa isha kelmadaha iisoo qortay aniga aan ku dawaqamay oo aan hadal fiicanna aan ku dhahay, dee maxaa sugaysaa? Thumb up ku sameey oo maaragtay subscribe-daada kamid ahayn subscribe ku sameey, notification bell-tiga taabo si wax walboo soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Family friend-kiina la share garay si iyagana ay uga faa'iidaystaan. Oo walaashiin maamadiina Baryar Barwaaqo oo idin dhehayso anoo qoslaya idiin soo gala, anoo madax xanuuna idinka tago yahay. Fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much. Smile more.